Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Weli waxaan ku jirnaa tafsiiru juz cama. Waxaan ka qaadanaa insha Allahu tacaala caawa suuratu Alqaarica oo ka kooban 11 aayadood. Suuraddan waxay ka hadlaysaa, walaalayaal, qiyaamaha iyo siduu dhici doono iyo xaaladdu dadku siday noqon doonto markay kasoo baxaan qubuuraha. Ilahi wuxuu yihi: Alqaarica, waxaan ku dhaartay qaarica. Waa ismun min asmaa yowmi alqiyaama, waa magac ka mid ah magacyada ay leedahay maalinta yowm alqiyaamaha oo xambaarsan macno aada weyn, taasoo ah in ay noqonayso maalintaasi maalin dadka argagax gelisa oo quluubtooda garaacda. Alqaarica, tii quluubta garaacaysa, wadnuhu bugbugleynayo, ood moodo inuu banaanka usoo baxayo, naxdin iyo cabsi ay dadku qaadayaan marka arkaan qiyaamihii oo dhaca. Ilahi wuxu uhi: Malqaarica, qaarica maxaad ka taqaanaa, Nebi Maxamedow, qiyaamaha iyo xaaladiisa adag? Yacni waa tahwiil cadiim. Wamaa adraaka malqaarica, alqaaric waxay ti maxaad ka ogtay, maxaad ka ogtood kala socota, yacni culayskeeda iyo argagaxeeda? Yowma yakuunu nnaasu, ilahi wuxu uhi waa maalinta dadku ay noqon doonaan kalfaraashi almabthuuth, sidii balanbaalis fara badan oo duulaysoo kale ayay noqon doonaan. Yacni marka qubuurta Ilaahay kasoo saaro, badnaashaha dadku badan yihiin iyo ummadda intaa leeg ee qubuurta kasoo baxaysa, wuxuu Ilaahay ku mathalu ku tusaaleeyey sidii inay yihiin oo kale faraash. Faraash waxa weeyaan waa balanbaalista ama cayayaanka markuu roobku do-o faraha badan ee weliba dabka dul hehaabanaya, saas oo kale ayaad moodaa buu Ilahay yidhi, almabthuuth oo la fidiyey. Wa takuunu aljibaal, buuruhuna waxay noqon doonaan buu Ilaahay yidhi, siday u burburayaan waxay noqon doontaa sida kalcihni, suufka almanfuush la fidiyey, suuf ama cudbi la kala firdhiyey oo sidaa loo kala kaxeeyey oo kale badnaashihiisa, saasoo kale buuruhuna noqonayaan, ama baaba-a siday u baaba-ayaan. Yacni cudbi ama suuf marka uu geedka laga soo jaro ee la tumo, saasoo kale. Ilahi wuxu uhi: fa amaa man haqulat, qofkay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanka wanaaggiisu cuslaado, xasanaadkiisu ay yani cuslaadaan, way raajaxmaan oo xumaantiisa ay ka raajaxmaan, fa huwa qofkaasi fii ciishatin, nolol buu geli doonaa, raadiyatin, Ilaahay raali kayay subxaana wa tacaala, jannadu gelayaa qofka miisaanka wanaaggiisa uu kor u kaco. Fa amaa man haqulat, qofka cuslaato buu Ilaahay yidhi marka la miisaamo wanaaggiisa xumaantiisa, mawaasiinuhu, miisaanka wanaaggiisa uu ka cuslaado miisaanka xumaantiisa, kafadda, yacni kafadda wanaaggiisu ay cuslaato, wanaaggiisu bato, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol raaxo leh oo raali ah ayuu gelaya jannada. Wa amaa man khafat, Ilahay wuxuu yihi qofkay hoosu dhacdo mawaasiinuhu, kafadda wanaaggiisu hoosu dhaco oo xumaantiisu ay ka badato, fa ummuhu, kaa hooyadii waxay noqon doontaa haawiyata, naarta haawiye uu ku hooyan doonaa, halkaas uu hooyan doonaa. Wamaa adraaka maa hiya, maxaad ka ogtay naartaas waxay tahy buu Ilahay yihi, naarun xaamiya, waa naar kulul. Haawiye maxaad ka taqaanaa buu Ilahay yihi, waa naarun xaamiya, waa naartaa xiimaysa ee kulul ee holcaysa weeye, ee haawiye ah ee shidan, walciyaadu bilaah. Ilaah baan kama galanso.